Qofkii ducadani subaxdii hal joor akhriyo, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa ama wuxuu ka xifdiyaa waswaaska shaydaanka ayuu ka xifdiyaa. Waxay kaa anfacaysaa haddii adiga ilowsho badneed, way kaa anfacaysaa. Haddii adiga wixii lagu dhiibto ama wixii meel aad dhigato, sida duruusta oo kale, waxay kaloo kaa anfacaysaa. Maqnaanshaha badan iyo fekerka badan way kaa anfacaysaa. Waxay kaloo kaa anfacaysaa shaydaanku ku waswaasinayo, salaada dhexdeeda ha ahaato amaba ma garanaysaa jiifka dhexdiisa ha ahaato.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meel san leh, aakhiro janno leh inuu dhammaanteen ina wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan kaloon idinkaga mahadnaqayaa sida aad ma garanaysaa like-ta aad markasta inoogu saartaan, sidii roobka camal aad inooga yeeshaan, waad ku mahadsan tihiin. Cidda inagu cusub inagu soo biiraysona aad bay ugu mahadsan yihiin. Asxaabteenii hore inay naga sii mid ahaadaanna sidaas oo kale iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa duco subaxdii la akhrinayo hal joor, galabkiina la akhrinayo hal joor, Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga ilaalinayo waswaaska shaydaanka uu wado. Seen ku dhahay? Ilaahay wuxuu kaaga ilaalinayaa waswaaska shaydaanka uu waswaasinayo quluubtaada iyo caqligaada iyo ma garanaysaa qalbigaada waswaasinayo ayuu Ilaahay kaaga magangelinayaa. Qofkii ducadani subaxdii hal joor akhriyo, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa ama wuxuu ka xifdiyaa waswaaska shaydaanka ayuu ka xifdiyaa. Waxay kaa anfacaysaa haddii adiga ilowsho badneed, way kaa anfacaysaa. Haddii adiga wixii lagu dhiibto ama wixii meel aad dhigato, amaba sida yacni ma garanaysaa sida duruusta oo kale, ama dadka oo yacni qur'aanka barta amaba waxyaabaha kala barta, wixii aad soo dhaaftay haddii aadan aqoonin oo ma garanaysaye, way kaa anfacaysaa. Waxay kaloo kaa anfacaysaa maqnaashaha badan iyo fekerka badan, way kaa anfacaysaa. Waxay kaloo kaa anfacaysaa shaydaanku ku waswaasinayo, salaada dhexdeeda ha ahaato amaba ma garanaysaa jiifka dhexdiisa ha ahaato. Yacni shayaadiin dadka waswaasiya waa taqaanaan, midka jinniga ah ilma qabatada ah iyo midka insiga ah ee bani aadamka ah ee wax waswaasiya, intaba way kaa anfacaysaa biidni illaahi alkariim. Suubanaha ayaana inoo sheegay. Xadiiskaasi waxaa warinaya Abaa Hureyra. Abubakar ayaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayow, ii sheeg buu yidhi, amaba i amar wax aan sameeyo markaan waabariisto iyo markii galabkii ani aan gaaro, waxaan sameeyo, camal aan sameeyo ama duco aan ku ducaysto ii sheeg buu yidhi. Waswaaska iyo ma garanaysaa shaydaanka aan isaga ceyriyo oo Ilaahay igu xifdinayo ii sheeg buu yidhi. Rasuul sala allahu alayh wasalam ducada aan idiin soo wado ayuu u sheegay. Ducadana waxay tahay, suubanaha sala allahu calayhi wasalam saaxiibkiis Abubakar waxa uu u sheegay radia allahu canhu ducada tan aan idiin soo wado: Allahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, raba kuli shayin wamaliikah.
Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii wa min shari ashaytaani wa shirkih wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslimin. Yuqra'u maratan waaxida, hal mar ayaad maalinkii akhrisanaysaa. Haddii kale shanta waqti waad ku ducaysan kartaa. Hadba qofkii ducadani uu barto uu u bato, shaydaankana Ilaahay waswaaskiisa waa ka badbaadiyaa. Haddaba yacni waa duco aada u muhiimsan. Ilaahay haynagu anfaco biidni illaahi alkariim. Ilaahay haynaga dhigo dadka magaranaysaa wanaagga markay maqlaan qaata ama yeela. Ilaahay haynaga dhigo. Iskuna daya walaaladiina muslimiinta ah kale u baahan in aad gaarsiisaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Subscribe-na dhaha, gambaleelkana furta, like-tana sidii roobka ku yeela insha Allah biidni illaahi alkariim. Dadka inaga mid ah, hubso in uu gambaleelka kuu furan yahay. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.